Suldaanka guud ee qurba-joogta reer Somaliland, Suldaan Cabdilaahi Cismaan Ow Xasan, oo ka mid ah salaadiinta reer Somaliland, ayaa degmada Arabsiyo ka bineeyey hoteel iyo kafeteriya casriya, islamarkaana saaran wadada laamida ee isku xidha Gabiley iyo Hargeysa. Suldaanka ayaa ugu baaqay qurba-joogta reer Somaliland ee degmada Arabsiyo ku abtirsata inay degmada Arabsiyo ahayd goobtii ugu horeysay ee dalxiiska iyo wax soo saarka, islamarkaana ay kaalintooda ka ciyaaraan, degmada Arabsiyona dib ay halkii ay awal ku jirtay ay kaalinteedii ka qayb qaataan. Suldaanka oo la hadlay telefishinka qaranka Somaliland ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waxaa loo nasiib wanaaga inaan la kulanno wariyaal ka socda TV-ga qaranka. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay saaka inay halkan nagu soo booqdaan, waanan mahad celinaynaa dhammaan. Waxaan u mahad celinaynaa ummadda Somaliland. Waxaanan u baryaynaa Ilaahay alla barigaa maanta, weliba gaar ahaan Arabsi lagu sameeyey, in Ilaahay noo aqbalo, Ilaahay roob inoo keeno, abaarta naga saaro. Ayaan aad iyo aad, anigoo ah Suldaan Cabdilaahi Cismaan Aw Xasan, suldaanka guud ee qurba joogta Somaliland, waxaan leeyahay waxaanu idiin furnay hodeel Arabsi ku yaalla oo Yaasmiin laydhaa. Yaasmiin muddo badan ayaanu ka fikiraynay. Beertan aanu ka samaynay nin awaalna ayaa lahaa. 2019-kii buu u yimid qorshaha, isagoo bilaabay ayay tiisii timid. Aniguna waxaan jeclaystay inaan sii wado barnaamijka siyaabo badan awgeed, tiyo magaaladu bilic ahaan ay ugu baahan tahay oo dadka Hargeysa ka yimaadaan ay toos u dhaafaan ilaa Boorama oo ay meel istaagaan oo lagu nastaa ayna jirin. Sidaynu ognahay, Arabsiyo waxay ahayd meelaha dalxiiska loo yimaado 70-adii iyo 80-adii, meelo aad u qurux badan oo beeraleya oo loo dalxiis yimaado ayay ahayd. Intii u dambeysana waxaad moodaa inaanay wax badan ku soo biirayn. Marka Yaasmiin, magacaa Yaasmiinna inan uu sheekhu dhalay, ninkaa dhintay ayaa dhalay, inanta keliya ee fikirkiisa qabtay ayay ahayd. Sidaa ayaanu ugu doornay in Yaasmiin loo bixiyo. Marka waxaan leenahay dhammaan reer Somaliland, markaad ka soo dhowaataan galbeedka gobolka cagaaran iyo Arabsiyo, ku soo dhowaada Yaasmiin Restaurant and Cafeteria. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa dhammaantayo. Waxaan idin leenahay hambalyo, soo dhowaada. Waananu hambalyeynayaa insha Allah wariyaasha. Waa su-aal wanaagsan weeyi. Waa run, waa dhul aad u fara badan oo bannaan, qorshayaal badanna way jiraan aanu ku biirin doonno insha Allah mustaqbalka. Waxyaalo badan oo soo socda ayaa jira insha Allah, waad arki doontaan, indhihiin ayaad ku arki doontaan. Waxay noqon doontaa meel lagu soo hirto oo loo yimaado nasasho, oo aad kaga nasato qaylada iyo buuqa, aad kuna raaxaysato insha Allah, bismillahi kariim. Dadka qurbaha jooga reer Arabsiyood waxaad moodaa inay ka dambeeyaan dadka kale. Arabsiyood, saan kuu sheegay, waxay ahaan jirtay meel dalxiis. Ilaahay haddaayo hablo wanaagsan oo aynu leenahay oo urur leh oo wax badan qabtay baa jira, laakiin ragga in badan baanu isku daynay inay wax taraan, kuma soo celiyaan muxuu ahaa Arabsiyo iyo nawaaxidda iyo gobolka cagaaranba. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, waa waddankiina iyo dhulkiina kaalay. Arabsiyo waxay ahaan jirtay meelaha ugu quruxda badan leh ee beeraha ku yaalla iyo dalxiiska iyo dooxyada ama bigniigga iyo buuraha sidaa ugu hareersan, meel lamidii ma jirto. Ummadduna way yaabtaa. Shalay u dambeysay baa wuxuu ku yidhi waxaan tegi jiray meel heblaayo, laakiin 6dii bilood ee u dambeysay buu yidhi Arabsiyo Gebile kama dhammaado. Adamaad halkaa furtayna kama maqnaanay. Waxaan leeyahay markaa ragga Arabsiyo u dhashay, ya taariikhdii Arabsiyooda wanaagsaneeda quruxda badneed aan soo celino, ku soo noqda, waxtara, waxtara, waxtara. Aad iyo aad baan idin salaamay.
Muuse Xuseen Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Arabsiyo.